Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun.
Waxaa soo gashay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa afur la'aana iyo suxuur la'aana boqolaal masaakiina oo aan awoodin inay helaan waxay cunaan iyo waxay cabbaan intaba. Haddaba haddii Alla maalku siiyey, waxaad haysataa fursad qaali oo sanadkiiba hal mar ku soo marta. Inta aad shallayn lahayd adoo waxba la bixin, maantaba wax la bax oo ka qayb qaada barnaamijka afurinta masaakiinta. Haddii aadan waxba haysanina, sii sheegaray si uu dad badan u gaaro. Barnaamijka afurinta masaakiinta waxaa inoogu warbixinaya Doctor Cali Tabane.
Soonka oo qofka muslimka uu soomo oo sidii loo amray uu u soomo waxay keenaysaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ay ku beeranto oo Ilaahay si dhab ooga cabsoodo. Saas daraaddeed soonkii oo nagu soo wajahan oo laga yaabo 3 beri inay ka dhiman tahay, waa inaan isku diyaarinaa soonkaas. Dad badan oo muslimiinta ka mid ah ma hastaano waxay ku afuri lahaayeen ama ay ku suxuran lahaayeen. Saas daraaddeed baa muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa bishaas, bisha nagu soo aadan, inaan dadka danyarta ah oo muslimiinta ah oo baahan inaan u raadinno waxay ma aragte ay ku soomi lahaayeen, ay ku afuri lahaayeen, inaan u raadinno ayaan doonaynaa. Jamciyaddaas magaceeda aad arkaysaan oo Northeastern Youth for Development la yidhaaho waxay doonaysaa 5,000 oo qoys inay afur u raadiso oo afur ay u diyaariso bay doonaysaa. Qoyskiina waxaan oogu tala galnay 7,000 oo shilin raashin lagu gaday baan oogu tala galnay. Waxaan oogu baaqaynaa muslimiinta meel kasta ay oo joogaan arrintaas inay nagala qayb qaataan. Lacagta loo baahan yahay waa 3.5 milyan. 5,000 oo qoys markay 7,000 qoys kasta raashin loogu gado, 3,500,000 baa ma aragte ayay noqonaysaa lacagtaas. Afurka oo muslimiinta la afuriyo oo dadka baahan afur loo raadiyo, diinta aad bay u ammaantay. Nabiga calayhi salaatu wassalaam xadiiskan meesha ku yaallo oo qoran ood arkaysaan wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-un. Wuxuu yidhi qofkii qof afuriyo, qof sooman qofkii afuriyo, waxaa u sugan oo la siinayaa qofkii soomanaa ajirkiisoo kolood baa la siinayaa. Wixii oo qofkii soomanayne aan waxba laga nusqaaminaynin. Waa ajir weyn waaye inaad maanta adiga soonto, Ilaahay hadduu xoolo ku siiyey, xoolahaada aad ku afurto qof maskiin ah oo danyar ah aad afuriso, ajirkeed ay leedahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa arrintaas in nagala qayb qaato muslimiinta, dadka siyaasiyiinta ah, dadka madaxda ah, dadka tujaarta ah, dadka shaqaalaha ah, dadka ganacsiga ku jiraan, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan ugu baaqaynaa ma aragte nin kasta inuu arrintan ka qayb qaato oon isku da'no dad badan oo baahan oo awoodi karin afur inay diyaarsadaan, afurka inaan u diyaarino. Marka wax kasta waad arkaysaan ma aragte wuu qoran yahay paybillka iyo accountiyaha kulli waxaa lasoo kor saari doonaa hadalkayga korkiisa ayaa la saari doonaa. Halkaas baad ma aragtay aad nagala soconaysaa. Waxaa kaloo ad arkaysaa telefoonna meesha ku qoran, telefoonnadaas baad ruux u baahdo war dheeri ah wuu nagala soo xiriiri karaa.
Waxaa weeye meeshan iyo wixii hadda aagan ku jiro idilba dadkan dad beeraley buu ahaa. Beeraleyda sidaad ogeedinba mufruwa wax la yidhaahaa yaa qabsatay. Marka hadda saacaddan la taagan yahay wax beeroo loo dhaqaaqa ma leh. Soon oo hadda iska barakaysanna wuu soo galay. Marka waxaan rabaa arrintan hadda sheekhu uu ku hadlay waa tu dhab ah, taasaan aniga support siinahaya. Marka sidaa laagligeed Dadkan Ilaahay wax siiyey, ama madax ha ahaado amana dadka macnaha barakada aad u jecel, inuu dadkan iska tabaalaysana baahan inuu soonka asina ajir buu ka heli, oo ninka hadda soon macnaha dad wax afuriyo ajir fara badan buu helaya. Marka sidaa laaligeed anoo arrinta ka dabagalaha Sheekh Cali, taasaan taageersan, arrinta jirtana waa tan.
Wixii aad awoodda ku soo hagaaji nambarada shaashadda kaaga muuqda ama bangiga.